Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu ahqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxadisu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa laha. Suuraddan iyadana waa suurad maki aweye, waxay ku soo degtay nabiga sal lla alay salama, macnaa waxa markuu joogay Maka, saasaa loo badan yahay. Waxayna ka kooban tahay 8 aayadood ayay ka kooban tahay. Waxay soo degtay la yidhaahdaa suuraddaani sida Abi Xaatim uu ka soo warinayo Saciid ibnu Jubayr oo ardadii ka mid ahaa Cabdullahi ibnu Cabaas. Ha markii ay soo macnaha mu'miniintu ay macnaha waxa weeyaan wayudcimuuna adacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiira, markii Ilahay aayadda ka hadlay subxaanahu wa tacaala ay gaaladu la dagaalamayeen, yani masaakiinta iyo in la quudiyo agoonta iyo waxaas baa markaa lagu yacni gaalada ayaa lagu jebinaya wey. Waa goodi aayaadkan. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illahi magac Allaan ku bilaabaya. Waana 8 aayado wey suuraddan, 8 aayad bay ka kooban tahay. Rabbi wuxuu leey: bismi illahi magac Allaan ku bilaabaya, arraxmaan, Allaha naxariista guud naxariista, arraxiimi, Allaha naxariista gaarkaa naxariista. Rabbi wuxuu yidhi: idaa marka zulzilat alardu, arlada marka la gilgilo, ha ay xarakati, macnaha xarakat ay dhaqdhaqaado wey, liqiyaami saaca, saacadda qiyaama dhicitaankeeda wey. Idaa markii zulzilati la dhaqdhaqaajiyo oo ay geridho alardu arladii zilzaalaha gilgilid, oo wa akhrajati ay soo bixiso al ardu arladii asqaalaha culeysyaalkeedii ay soo saadho culeyskeedii, oo waqaala uu yidhaahdo al insaanu insaankii uu yidhaahdo maa lahaa, alla hoogayay, macnaha maxaa ii sugnaaday, macnaha maxaa lahaantaydiya maalinka, yani insaankii wey, inkaaran wey litilka alxaala, xaaladda isagoo inkiraaya aan malaysanaynin waxaan inay ku dhacayaan. Yowmaidin maalinka Rabbi wuxuu leeyahay tuxadisu waxay ka warramaysaa arladii akhbaaraha, khabarkeedii bay sheegaysaa, tukhbiru bimaa camila calayha, wixii lagu sameeyey korkeeda oo min khayrin aha khayr iyo wa sharin aha ayay ka sheekeynaysaa. Bianna maxaa yeelay bisababi anna, sababku waxa weeye rabbaka Rabbiga ayaa awxaa u waxyooday Nebi Maxamed laha iyada, Ilahay baa u waxyooday, ay amaraha bidaalika, arrinkaasu amray. Xadiis baana ku sugan inuu yahay sal lla ly slam: tashhadu calaa kulli cabdin aw amatin, waxay ka warramaysaa, ka maqhraati kacaysaa calaa kulli cabdin addoon kasta, aw amatin ama addoon kasta, yacni bikulli maa camila calaa duhuuriha, wixii uu ku sameeyey calaa dahriha dhe dhabarkeeda korkeeda wixii lagu sameeyey ayay ka sheekeynaysaa. Arladii odhanaysaa hebel iyo hebel iyo hebel waxaasay sameeyeen, qof walba saasay uga sheekeynaysaa, wixii gudaheeda ku jira o dhan bay soo saaraysaa wey. Yowmaidin maalinkaa tuxadisu waxay ka sheekeynaysaa akhbaaraha, khabaryaalkeedii ayay ka sheekeynaysaa weeyaan. Bianna maxaa yeele rabbaka Rabbiga ayaa awxaa u waxyooday lahaa iyada. Yowmaidin maalinka yasduru nnaasu, dadku way ka soo fulayaan quburihii ashtaatan, iyagoo koox kooxa, ashtaatan ay mutafariqiin wey. Yasduru nnaasu ay yani yansarifuuna min mowqif alxisaab ayay dadku soo aadayaan wey xaggaas, ashtaatan iyagoo koox kooxa ay mutafariqiina wey. Fa aakhada daata alyamiin ila aljanna wa aakhada daata ashimaal ila annaar. Dadkii midigta marayna jannay aadayaan, kuwii naarta macnaha bidixda marayna naar bay aadayan. Liyurow si loo tusiyo acmaalahum, acmaashoodii si loogu abaalmariyo, ay jazaaha min aljannati wannaar weeyaan, si loogu abaalmariyo. Faman ciddii yacmal samaysay mithqaala daratin dhuuracasa wax la eego, yacni zinata namlaa la yahdaa miisaanka quraanjo wax leeg, saqiiratin oo yar, khayran oo khayra yarahu wuu arkayaa. Waman yacmal ciddii samaysay mithqaala daratin dhuuracasa wax leeg oo sharan oo sharana yarahu wuu arkaya buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Qaala tacala, Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: idaa marka zulzilatii la gilgilo ay dhaqdhaqaaqdo al ardu arladii zilzaalaha gilgilid, oo wa akhrajati ay soo saadho al ardu arladii asqaala culaysyaalkeedii, oo waqaala insaanu insaankii uu yidhaahdo maa lahaa, maxaa lahaantay ii sugnaaday. Yowma idin maalinka tuxadisu waxay ka sheekeynaysaa akhbaaraha, khabaryaalkeedii, bianna rabbaka rabbigaaba awxaa u waxyooday lahaa iyada. Yowma idin maalinka yasduru nnaasu dadku way soo fulayaan, yani way kala tegayaan, ashtaatan iyagoo koox kooxa, liyurow si loo tusiyo acmaalahum acmaashoodii. Faman ruuxii ciddii yacmal camal fashay mithqaala daratin dhuuracasa waxa la eego khayran khayra yarahu wuu arkayaa. Waman ciddii yacmal samaysay mithqaala daratin dhuuracasa waxa la eeg oo sharan shara yarahu wuu arkayaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.